Waxaa weli isbitaalka GMC Dhagacadde ka howlgalaya Dr. Pravin Ankathi oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo qalliimadooda, isagoona in muddo ah ka howlgalayay isbitaalka GMC. Haddaba mar uu maanta saxaafadda kula hadlay gudaha isbitaalka, waxa uu bulshada u sheegay inuu sii joogi doono isbitaalka, waxuuna bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
I am Dr. Praveen, neurosurgeon working in the GMC Galkayo, Puntland. Since 3 weeks we have done four surgeries and we have seen around 120 patients here. We are giving service here. All the patients who got surgery done in Galkayo, they are fine. Till now we have done 55 surgeries in GMC. So we are going to give service further continuously in GMC Puntland. Those who wish to come GMC, they can come here for the further treatment. If any help they need, they can contact the GMC hospital. So we'll give advanced medical care in neurosurgery, brain surgery and spine surgery. So inshallah, so they will do better if they come here. So instead of going outside, they can come here to get treatment.
Maxamed Cabdulqaadir Xisi oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka GMC ayaa isaguna dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhtarka muddada uu joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba waxaan mar labaad ogeysiinaynaa oo aan iclaaminaynaa Dr. Pravin Ankathi, dhakhtarkii neerfaha iyo qaliimadooda, inuu joogo isbitaalka GMC Gaalkacyo Medical Center ama isbitaalka Dhagacadde. Dhakhtarkaas oo horey uga barateen qaliimada iyo daaweynta neerfayaasha, qaliimada maskaxda, qaliimada lafdhabarta, qaliimada madaxa biyaha ay ku jiraan, daaweynta suuxdinta madaxa dhiigga uu ku furmo, dhiig furanka madaxa ama maskaxda, dhammaan traumooyinka dadka accidentiga galaan oo yacni maskaxda iyo madaxa wax kasoo gaaraan qaliimadooda dhakhtarkii sameyn jiray oo sameeyey in ka badan intuu nala joogay 56 qof oo qalin ah, inuu joogo isbitaalkii uu dadkiina u adeegayo, siina joogi doono waqti kaloo dheer hadduu lahaydmo. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinaynaa inay ka faa'iideystaan dhakhtarkoodaas aan uga keenay dalka Hindiya, oo ah dhakhtarkii loo aadi jiray Hindiya, una baahan in yacni meeshii loo aadi lahaa Hindiya inaan inkugu soo dhaweynay wadankiinii, magaaladiinii, si dadka dhibaataysan oo tabaaleysan uga faa'iideystaan. Marka waxaan ku boorinaynaa inaad dib uga faa'iidaysataan kana wada faa'iidaysanaa dhammaanteen dhakhtarka aqoonta leh, haystana khibrad ka badan 20 sano oo qaliin iyo daaweyn ah neerfayaasha.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.